Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xiisaha leh aad wararkeenan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah mucaaradka Soomaaliya oo u muuqda kuwo ku qasbanaaday inay aqbalaan habraacii doorashadii ay hore u diideen, ka gadaal markii ay kulan xasaasiya Muqdisho kula yeesheen ra-iisul wasaare Roble. Somaliland oo Midowda Afrika iyo dalalka la jaarkaa ka wada galaangallo ay ku doonayso inay aqoonsi kaga hesho, iyo wafdi wasiir ah oo safar ugu baxaya toddobaadka soo socda Addis Ababa. Dowladda federaalka oo ka laabatay iibinta tiyaatarkii qaranka, xilli ra-iisul wasaare Roble uu u dhaganugulaaday baaqi ka soo baxay abwaanada iyo fanaaniinta qaranka Soomaaliya. Guddida doorashooyinka Puntland oo sheegay inaanay hal maalin dib uga dhacayn doorashooyinka tijaabada ee golayaasha deegaanka degmooyinka Eyl, Qardho iyo Ufayn. Sidoo kale wararkeenan intay socdaan waxaad ku daawan doontaan Turkiga oo la soo baxay hub casriya oo durbaba iibsashadiisa ay safaf dhaadheer u galeen wadamada caalamku. Muxuuse madaxweyne Erdogan ka yidhi goolaha Turkiga ee dhanka milatariga? Wararkeena Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. Iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Fadlan haddii ay ku joogto wakhtigaagii salaada, iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo markaaad soo gudato waajibaadka alleh. Aynu ku bilownay, midowda murashaxiinta Soomaaliya ayaa waxay u muuqdaan kuwo ku qasbanaaday inay aqbalaan habraacii doorashada iyo ay dhowaan soo wada saareen ra-iisul wasaare Rooble iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada, iyaguna ay hore saluuga uga muujiyeen. Waxaana sidoo kale muuqatay in midowda murashaxiinta ay taladu farahooda ka baxday, islamarkaana wakhtigan ay rabaan in doorashooyinku ay wakhtigooda ku qabsoomaan, taa beddelkeedana ay aqbalayaan wax kasta oo markaasi doorashooyinka ku saabsan. Sidoo kale midowda murashaxiinta Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa inay noqdeen kuwo wakhtigan arka inay dantooda ku dhex jirto in doorashooyinka wakhtigooda lagu qabto, sidoo kalena ay markaasi raacaan habraacii doorashada. Waxaana arrintan ay soo baxday kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu kulan xasaasiya magaalada Muqdisho mar kale kula qaatay golaha midowda murashaxiinta, islamarkaana ay kaga wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo weliba dardargelintooda. Kulankaasi oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa si gaara diiradda loogu saaray in doorashadu ay noqoto mid hufan, daahfuran, islamarkaana wakhtigeeda ku dhacda. Sidoo kalena xukuumadda iyo murashaxiinta mucaaradka waxay isla garteen in si wada jira looga wada shaqeeyo qabsoomidda doorashooyinka bilowday sanadka 2021, sida uu markaasi shaaciyey afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Ibraahim Macalimu. Waxaanu afhayeenku sheegay in ra-iisul wasaare Roble iyo midowda murashaxiintu ay isla garteen in wadajir looga shaqeeyo qabsoomidda doorashooyinka, gaar ahaana wejiga labaad ee doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, si dhowna looga wada shaqeeyo arrimaha u baahan in la kala caddaynta iyo weliba in meesha laga qaado caqabad kasta oo ku horgudban wakhtigan doorashada. Afhayeenka ayaa sidoo kalena waxa uu intaasi ku daray in ra-iisul wasaare Roble uu midowda murashaxiinta la wadaagay talooyin ku aadan turxaan bixinta iyo kala caddaynta qodobada qaar ee ku xusan habraacii arrimaha doorashooyinka ee dhowaan ay soo saareen golaha wadatashiga qaranku. Labada dhinac sidoo kale waxay ku ballameen shirar kale si ay markaasi usii socdaan wadahadallada ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka oo haatan maraya meel wanaagsan. Sidoo kale la filayo in bishan bilowgeeda ah ay bilaabmaan wejigii labaad ee doorashada oo ah in lasoo xulo xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya. Roble waxa uu sidoo kale kulanka ku weelinayo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo ay ka mid ahaayeen wasiirka waxbarashada Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo weliba mas-uuliyiin kale. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxay soo mareen marxalado kala duwan, waxaana hadda qabsoomay intooda badan doorashooyinka xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dabacan iyo weliba aqbalaada ku yimi midowda murashaxiinta Soomaaliya ayaa loo filayaa inay sabab u noqoto in doorashooyinku ay wakhtigooda ku qabsoomaan, iyadoona sidoo kale ay xusad mudan tahay in kulankan ay ku sheegeen inay diyaar u yihiin inay qaataan wax kasta oo markaasi muhiim ah doorashada, sidoo kalena ay muhiim tahay in caqabad kasta oo ku horgudboon doorashada laga qaado. Midowda murashaxiinta Soomaaliya ayaa iyagoo dhankooda durba waxay bilaabeen dadaalada iyaga laftarkooda ku doonayaan inay ku hantaan saameyn ay ku yeeshaan xildhibaanada loo soo xulayo golaha shacabka.
Iyadoona markaasi mid kastaaba uu dadaalkiisa gaar u galay, taa beddelkeedana iyadoona sidoo kale waxaan meesha ka maqlayn in Villa Soomaaliya iyaguna aanay dadaalkeedu meesha ka madhnayn, oo ay doonayaan wakhtiga ugu badan iyo dadaalka ugu badan ay ku bixinayaan sidii uu mar kale Madaxweyne Farmaajo talada dalka ugu soo laaban lahaa. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa si weyn waxa uu ugu dadaalayaa in doorashooyinku wakhtigooda ay ku qabsoomaan, sidoo kale la xaliyo tabashooyin kasta oo ka soo baxa qabsoomidda doorashooyinka, iyadoona dalalka beesha caalamka iyo bulshaduna ay si weyn usoo dhoweynayaan dadaalada uu Ra-iisul Wasaare Roble ku bixinayo qabsoomidda doorashooyinka sanadkan 2021. Walow wararka qaar ay sheegayaan in isaguna uu murashax yahay islamarkaana uu tartan u galayo madaxweynenimada Soomaaliya, haddana qorshaha ayaa ah in wakhtiga 7da bisha Oktoobar ay qabsoominto doorashada madaxtooyada ee Soomaaliya oo lagu soo xulayo madaxweynaha 4ta sane ee soo socda manjaraha u hayn doona Soomaaliya. Garaad TV ayaad weli naga daawanaysaan, aynu kusii soconno wararkeenna. Iminkii haatanna aynu eegno Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa dadaalada ugu badan waxay ku bixinaysaa sidii ay dalalka jaarkeeda iyo weliba kuwa gobolkaba ay uga dhaadhicin lahayd inay aqoonsi buuxa siiyaan Somaliland, maadaama oo isku aqoonsan tahay inay tahay dal buuxiyey dhammaanba shuruudihii looga baahnaa, lehna lacag, ciidan iyo weliba xuduud u gaara. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu guddi wasiiro cusub uu magacaabay dardargelinta iyo weliba dadaalada aqoon raadiska xilli isbedelo waaweyn ay ka dhacayaan gobolka, iyadoona ay xusid mudan tahay in wasiiradaasi ay qeyb ka yihiin wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, wasiirka ganacsiga, wasiirka maalgashiga iyo weliba Doctor Edna Aadan oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland, sidoo kalena hore uga mid ahayd guddidii aqoon raadiska ee Somaliland. Waxaa xusid mudan in dadaaladan ay xukuumadda Somaliland ku howlan tahay, sidoo kalena muhiimadda ugu weyn ay u saarayso sidii sidoo kalena ay ula garnaaqsan lahayd Midowda Afrika oo ay doonayso inay hordhigto waraaqaha iyo weliba taariikhda Somaliland, iyadoona xusid mudan in ay markaasi wafdigan wasiirada iyo dhakhaatiirta iskugu jiraan la filayo in toddobaadka soo socda ay safar ku tagaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya oo ay ku taalo xarunta Midowda Afrika. Waxaa la filayaa in wasiiradani ay la garnaqsadaan Midowda Afrika islamarkaana ay ka dhaadhiciyaan sidii ay Somaliland aqoonsi buuxa ay u siin lahaayeen, taa beddelkeedana ay u noqon lahayd dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, maadaama oo 30 sano ay ahayd dal isku aqoonsan inuu yahay madax bannaan islamarkaana leh ciidan cudud iyo weliba dhul iyo weliba lacag u gaara. Dadaaladan ay Somaliland dib u bilowday ee ay boodhka dib uga jaftay ay ku doonayso inay aqoonsi buuxa kaga hesho dalalka caalamka ayaa dadka siyaasadda gorfeeya ay si weyn u soo dhoweeyeen, iyagoona xusay inay wakhtigani ku beegan tahay wakhtigii loo baahnaa, islamarkaana gobolka iyo weliba dalalka Bariga Afrikaba ay ka socdaan isbedello waaweyn. Waxaana xusid mudan in markaasi ay doonayso in jaanisida ay ka faa'iidaysto Somaliland, taa beddelkeedana ay suurto geliso in aqoonsi ay ka hesho dalalka la jaarka ah, islamarkaana sidoo kale ay xidhiidho waaweyn lasoo samayso dalalka gobolka ku yaala. Wafdiga wasiirada ayaa la filayaa in safar ay ku maraan badiba dalalka gobolka ku yaala, taa beddelkeedana ay qorsheynayaanba in markaasi ay ka shaqeeyaan sidii markaasi ay Somaliland aqoonsi buuxa uga heli lahaayeen. Ilaa hadda lama garanayo Somaliland dadaalada halka ay ka bilaabi doonto iyo weliba natiijada ay kala kulmi doonto xarunta Midowda Afrika oo la filayo in wafdigan wasiirada ay dhowaan booqdaan, taa beddelkeedana ay la kulmaan madaxda ururka Midowda Afrika. Somaliland ayaa waxay isku aqoonsan tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya intiisa kale, islamarkaana ka goostay madax bannaanidiisana kala soo noqday 1991-dii, iyadoona markaasi in badan dadaal ugu jirtay sidii ay aqoonsi buuxa uga heli lahayd beesha caalamka. Hore ayaa sidan kale guddiyo loogu sameeyey inay ka howlgalaan aqoon raadiska Somaliland ayaa oo ay samaysay xukuumaddii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa wakhtiga noqday kuwo baaba'ay oo aan la garanayn meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Bartanka ayaynu kaga jirnaa wararkeenii Garaad TV, aynu kusii soconnay iminkii haatana dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hakisay ijaarka iyo weliba dib howlgelinta maqaaxida tiyaatarka kadib cabasho ballaadhan oo ka timi arrintaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Soomaaliya, Mudane Cismaan Dubbe, ayaa waxaa la sheegay inuu hakiyey ijaarka iyo dib howlgelinta maqaaxida tiyaatarka qaranka, isagoona fulinaya amarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasiirka.
Waa tallaabadan wasiirka ayaa ka dambeysay kadib markii ay qaar ka mid ah hal abuurka iyo fanaaniinta qaranka ee Soomaaliyeed ay keeneen cabasho, iyagoona si weyn uga soo horjeestay in la kireeyo amaba la iibiyo qayb ka mid a dhulka tiyaatarka, islamarkaana ay sheegeen inaanay arrintaasi marnaba aqbalaynin ayna tahay mid suurtagal ah. Waa markan ka soo baxay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inuu bixiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana lagu joojiyey dib u howlgelinta maqaaxida tiyaatarka ilaa amar dambe, kadib markii laga keenay cabasho ku aadan dib u furisteeda. Sidoo kale wararku waxay sheegayeen in dhulka laga iibiyey shirkad gaar oo leeyahay, balse warqadda ka soo baxday dubbe lagu qoray in la kireeyey si loogu qariyo xaqiiqada iibka. Xogaha soo baxaya ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in dhulkan oo ka tirsan dhismaha tiyaatarka, islamarkaana meel bannaan oo ka kooban dhowr boos, lagu wareejiyey shirkad Xaawataako oo ay leeyihiin ganacsato. Abwaan Cabdi Dhuux Yuusuf oo ka mid ah abwaanada magaca ku leh fanka Soomaaliyeed ayaa ku eedeeyey in maareeyaha tiyaatarka, Abwaan Cabdiqaadir Cabdi Shube, uu galay heshiiska lagu iibiyey xarunta dambe ee tiyaatarka, islamarkaana uu $250 ugaga kireeyay shirkadda maqaayadleyda ah, sida uu hadalka u dhigay. Cabdidhuux ayaa heshiiskan ku tilmaamay mid ihaana ah, islamarkaana ay tahay wax laga xishooday in lacago yar lagu kirayo xaruntii weyneed ee tiyaatarka qaranka. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in shirkaddan laga kireeyey 20 sannadood ilaa, islamarkaana ay muhiim tahay in markaasi heshiiskaasi la dhaqangeliyo. Cabasho badan ayaa ka soo yeedhay kireyntaasi iyo weliba ijaareyntaasi tiyaatarka qaranka, iyadoona dadka qaar ay sheegeen in lacago xaddhaafa lagu iibiyey qeybta dambe ee tiyaatarka oo markaasi ah dhul bannaan. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ilaa haddana warwar kama ay soo saarin waxaa ka jira wararkan sheegaya in qeybtan dambe la iibiyey, balse keliya hadalkeeda waxay ku soo koobtay in la kareeyey. Taasina waxay dad badan ku falaqeeyeen inay tahay mid lagu doonayo in xaaladda lagu dejiyo. Go-aankan dambe ee ay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay qaatay ee lagu joojiyey laguna hakiyey kirayntii iyo weliba iibkii qeybta dambe ee tiyaatarka iyo dhulkiisaba ayaa waxaa lagu sheegay mid ay markaasi lagu doonayo in lagu dejiyo xaaladda, taa beddelkeedana aan wax khalkhal ahi ka dhicin magaalada Muqdisho. Tiyaatarka qaranka Soomaaliya ayaa muddo dheer burbursanaa. Dhowaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo uu gaadhoodeenka ka yahay ayaa dib u dhis iyo casriyeyn ballaadhan ku samaysay, iyadoona dib u soo celisay haykalkii iyo weliba quruxdii uu lahaa tiyaatarkaasi 30 sannadood ka hor. Lama garanayo tallaabada sababta ay u qaaday xukuumadda Soomaaliya ee ay uga iibisay dadka ganacsatada ah dhulkan tiyaatarka ka tirsan, iyadoona dhulkan uu yahay dhul muddo 30 sano aada loo ilaalinayo, islamarkaana muhiimad weyn ugu fadhida bulshada. Qaybihii dambe ee wararkeena Garaad TV ayaynu soo gaadhnay. Guddida kumeel gaadhka ee doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland oo Garowe kula yeeshay ururada siyaasadda ayaa shaaciyey inaysan wax isbeddel ah ku samaynin wakhtiga doorashada hordhaca ee la filayo in la qabto golayaasha deegaanka ee deegaanada Ayl, Qardho iyo weliba Ufeyn. Guddoomiyaha guddida doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland, Guuleed Saalax Barre, ayaa kulankaasi kadib warbaahinta uu la hadlay waxa uu sheegay inaysan wax isbeddel ah ku samaynin wakhtiga doorashada hordhaca ee golayaasha deegaanka ee saddexdaasi degmo, islamarkaana ay hal maalin dib uga dhacaynin wakhtiga loo asteeyey, isagoona xusay in dadaalada ugu badan ay ku bixinayaan sidii doorashooyinkaasi u qaban lahaayeen, taa beddelkeedana ay u hirgeli lahaayeen nidaamka xisbiyada badan ee ay dowlad goboleedka Puntland qaadatay. Guddoomiyaha ayaa sheegay in doorashada tijaabada ee saddexdaasi deegaan ay ku qabsoomayso wakhtigii loogu talagalay ee ahaa 25-ka bisha Oktoobar ee sanadkan 2021. Warkan maanta ka soo yeedhay guddida kumeel gaadhka ee doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay maalintii shalayeed ururada siyaasadda Puntland qaarkood ay sheegeen in doorashada hordhaca ee golayaasha deegaanku aysan wakhtigooda ku dhici karin sababo jira awgood. Ururada siyaasaddu waxay soo jeedintooda u cuskadeen in deegaanada Puntland aan laga samaynin wacyigelin bulsho oo la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinka. Sidoo kale waxay sheegeen in xukuumaddu aysan bixinin dhaqaalihii loogu talagalay in lagu kabo ururada siyaasadda ee Puntland. Sidoo kale waxyaabihii ay siyaasiyiintan iyo weliba xisbiyada siyaasaddu ay u cuskadeen waxaa ka mid ahaa saameynta doorashooyinka federaalka iyo guddida kumeel gaadhka ee doorashooyinka Puntland oo doorashada ku saleynaya habka liistada xidhan.
Guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta ee dowlad goboleedka Puntland, Injineer Maxamuud Khaliif Xasan, oo ururkiisa uu ka mid ahaa ururada dalbaday dib u dhigista doorashada, ayaa sheegay in mowqifkoodu u isbedelay kadib kulan ay la qaateen xubnaha guddida doorashooyinka, islamarkaana ay ka laabteen codsigoodii hore oo hadda ay diyaar u yihiin in doorashada wakhtigoodii lagu qabto. Doorashooyinkan dowlad goboleedka Puntland ka dhacaya ayaa ah kuwo lagu soo xulayo golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland ay yeelanayaan, iyadoona ay xusad mudan tahay in doorashooyinkii nidaamkan ay qaadatay dowlad goboleedka Puntland ee nidaamka xisbiyada badan ay yihiin nidaam ka duwan nidaamyada hore uga jiray Puntland. Waxaana xusid mudan in nidaamkan uu noqonayo nidaam hal qof iyo hal cod ah, iyadoona ay xusad mudan tahay in doorashooyinkan ay ka qaybgalayaan xisbiya siyaasadeedyo aada u tiro badan. Sidoo kalena ay doorashada madaxtooyada iyadana la filayo in nidaamka xisbiyada badan doorkan lagu galo. Walow madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland la filayo inuu iska casilo xilka madaxweynaha, islamarkaana uu shaaciyo inuu yahay murashax madaxweyne, ayaa haddana waxaa xusid mudan in haddana mar kaste ay meesha taallo in wakhtigan uu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana wakhti kooban ee ka hadhay muddaxileedkiisii. Lama garanayo halka ay ku dambeyn doonto doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland iyo weliba inay u qabsoomi doonaan nidaamka ay guddida doorashooyinku ugu talagaleen ee ay ku doonayaan inay ku qabtaan 25-ka bishan Oktoobar ee sanadkan 2021. Qodoboreedkeenii ugu dambeeyey ee caalamka ayaynu dul istaagi doonaa ee Turkiga ayaa waxa uu soo saaray hub casri ah oo dalal badan oo caalamka ay wakhtigan safaf dhaadheer u soo galeen inay iibsadaan. Turkigu waxa uu soo bandhigay diyaarad dagaal oo daroonisa, taasoo qaada hub aada u culus, islamarkaana lagu sameeyey gudaha dalka Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in tallaabada looga gol leeyahay xoojinta awoodda militari ee dalkiisa si ay iskugu filaadaan marka ay timaado howlgallada ciidan. Wuxuu madaxweyne Erdogan sheegay in Turkigu uu kaalinta saddexaad ka galay dalalka haysta tiknolojiyadan, islamarkaana soo saartay hubka noocyadiisa kala duwan. Diyaaradda casriga ee duuliyuhu aan soo saarnayn waxaa sameeyey shirkadda Baykar oo soo saarta diyaaradaha droniska ee lagu magacaabo ee Turkiga. Diyaaraddan cusub ee casriga ee Turkigu uu soo saaray ayaa ah mid awood leh marka la barbar dhigo noocii horreeyey ee dalkaasi uu soo saaray ee loo yaqaano Bayraktar TB2, waxaana ka iibsaday dalalka Poland iyo Ukraine iyo weliba dalal kale oo dunida oo wakhtigan safaf dhaadheer u soo galay sida ay diyaaraddan casriga ee droniska ee Turkigu soo saaray ay u iibsan lahaayeen. Madaxweyne Erdogan oo ka hadlayay munaasabadda lagu soo bandhigayo diyaaraddan ayaa sheegay in arrintan ay muujinayso guulaha ay ka gaadheen soo saarista hubka casriga ee hawada, islamarkaana dunida inteeda kale ay ku waarhayso. Waxa uu sheegay in 19-kii sane ee u dambeeyey uu Turkigu uu horumar ballaadhan ka sameeyey dhinaca gaashaandhigga, sidoo kalena ay weli qorsheynayaan in hubka noocyadiisa kala duwan iyo weliba diyaarado kale uu dalkiisu soo saaro. Waxa uu intaasi ku daray madaxweyne Erdogan in diyaaraddan cusub loogu magac daray Akinci Uçak ay tahay astaan muujinaysa madax bannaanida Turkiga ee dhanka hawada. Madaxweynaha Turkigu waxa uu u mahad celiyey injineerada iyo khubarada soo saartay diyaaraddan, isagoona sheegay in taasi ay sababtay in Turkiguna uu kaalinta saddexaad ka galo dalalka haysta hubka casriga. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in mabaadi'doodu ay tahay inay soo saaraan tiknolojiyad kasta oo dan ugu jirto dhammaanba aadanaha, waxaana uu tilmaamay in dhammaanba wax kasta oo ay soo saaraan ay faa'iido ugu fadhido dalalka iyo weliba dadka, sidoo kalena aanay ka habran doonin inay dalkooda horumar ka gaadhsiiyaan dhinaca gaashaandhigga. Turkigu waxa uu hadda ka hor ciidamo u diray dalal ay ka mid yihiin Liibiya iyo Suuriya, halkaasoo ay howlgalle ka fuliyeen. Madaxweynaha Turkiga oo arrintan ka hadlayay ayaa sheegay in dhibaato bini'aadamnimo ay kaga soo hortageen dalalka Suuriya, Liibiya iyo Azerbaijan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Turkigu ay howlgallo casriya ka sameeyeen dalalkaasi Azerbaijan, Liibiya iyo weliba Suuriya, iyagoona markaasi ka fuliya howlgallo qorshaysan oo ay ku badbaadinayeen dadka kulana dagaalamayeen kooxaha xagjiriinta ee dalalkaasi ka dagaalama. Waxa uu sheegay Turkiga la'aantiis wax sidoo kale inaan waxba la qaban karin, raadinta nabaddana ay qayb weyn ka tahay. Waxaana uu madaxweynaha Turkigu ku faanay in mar kastaba ay diyaar u yihiin inay xasilin u raadiyaan dalalka kale deriska la ah, islamarkaana ay xaaladaha colaadeed ay ka taagan yihiin. Turkiga ayaa horumar baaxad leh waxa uu ka sameeyey dhanka gaashaandhigga iyo weliba awoodaha militari, Iyadoona ay xusad mudan tahay in diyaaradani aanay ahayn tii ugu horreysay ee Turkigu uu soo saaro, balse waxaa ka horreysay diyaaradihii casriga ah ee dalal badan oo dunida ay ka iibsadeen oo loo yaqaano Bayraktar TB2. Waxaana xusid mudan in diyaaradahaasi ay noqdeen kuwa suuqyadooda ay xaami noqdeen, islamarkaana dalal badan ay ka iibsadeen Turkiga. Dalka Turkiga ayaa sidoo kalena isla sanadkan waxa uu soo saaray laashka aan wadaha lahayn ee ka howlgelaya xeebaha iyo weliba markab dagaal oo ah kii ugu weynaa, isagoona markabkaasi uu caawin doono saadka inay ciidamadu ku qaataan. Turkiga ayaa wakhtigan lagu qiyaasaa inuu ka mid yahay dalalka awood ahaan dhinaca milatariga dhisan, islamarkaana isku filaanshiyaha ka gaadhay, waxaana uu mar kastaba diyaar u yahay in sidan oo kale uu soo saaro waxyaabaha hubka iyo weliba gaadiidka ee tiknolojiyadda ku shaqeeya. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeenii Garaad TV. Tan iyo intan mid lamida ku kulmayno, aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgeliyo.